Waxaa ka soo qayb galay arday gaaraysa ilaa 64 arday oo ka kala socday 32 dugsi oo ku yeela gobolkan Banaadir. Waxaan nasiib ku yeeshay in saddexda arday maanta halkaan ku abaalmarinayno halkaan fadhiso in ay u soo baxeen oo kaalmaha saddexda hore iska galeen. Saddexdii ayagana maanta abaalmarintooda halkaan aan ku dhiibi doonaa, aan ku maamuusi doonaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fastabiqu lkhayraat." In khayrka bil barakaysan iyadoo lagu jiro in lagu tartamane fadligeeda leedahay. Ilaaha mahad iskale maanta in halkaan inoogu soo gogoobo tartankii 1dii bishii barakaysneed halkaan aan ka daahfurnay xarunta telefishinka Somali Cable aan ka daahfurnay tartankan. Ujeeddada qabashadiisa annaga aan ka lehen waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ardayda xufaadda ah ee baratay Qur-aanka Kariimka, iyo maadaama ay tahay bil barakaysan oo bil khayr lagu jiro, in lagu tartamo khayrka kalaamka Ilaahay lagu tartamo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fastabiqu lkhayraat." In khayrka bil barakaysan iyadoo lagu jiro in lagu tartamane fadligeeda leedahay. Ujeeddada horta koowaad annaga aan ka lahayn waxay ahayd in ardaydan maanta kaalinta koowaad kaalmaha ka gashay oo koowaad, labaad, saddexaad ka galay iyo ardaydii tartanka loo qabtay dhammaanba in lagu dhiirigeliyo oo barashadii Qur-aanka ay soo barteen dhiirigelin ay ka qaadaan. Tartankan, sida guddoomiyaha guddiga hore u sheegay, waxaa ka soo qayb galay arday gaaraysa ilaa 64 arday oo ka kala socday 32 dugsi oo ku yeela gobolkan Banaadir. Waxaan nasiib ku yeeshay in saddexda arday maanta halkaan ku abaalmarinayno halkaan fadhiso in ay u soo baxeen oo kaalmaha saddexda hore iska galeen. Saddexdii ayagana maanta abaalmarintooda halkaan aan ku dhiibi doonaa, aan ku maamuusi doonaa. Ardayadaa kaalinta koowaad gashay waxaa lagu magacaabaa Salma Ciid Calasow. Salma waa gabadhii hadda Qur-aanka halkaan ka akhrinaysa, codka aad u cod macaaneed. Waa 9 jir, waana ardayda kaalinta gashay ardayada ugu da'yar waaye. Raggii meeshaan oo tartamayna ayadaa kaalinta koowaad ka gashay. Marka koowaad horta waan u hambalaynaynaa. Ardayda marka labaad, ardaygaas macallinkii soo qur-aan baray, waalidkii soo tarbiyeeyey ee ku soo tarbiyeeyey inay xaafidad noqoto. Waxaana ugu muhiimsan tarbiyada markii la joogo gabdhaha, markii la joogo waxaa ugu muhiimsan hooyada ugu muhiimsan. Waxaan qiyaasaa in hooyadeed halkaa maanta fadhiso. Waan ugu hambalaynaynaa in dadaalkeedii iyo juhdigii ay kusoo bixisay Salma inuu maanta midho dhalay. Marka labaad waxaan u hambalaynaynaa ardayga kaalinta labaad galay, Farxaan Cabdirasaaq Maxamed, oo asna 11 sano jir ah. Sidoo kale waxaan sidoo kale u hambalaynaynaa ardayga kaalinta saddexaad galay, Cabdinaasir Maxamed Kerow, oo asna 12 jir ah. Dhammaan waan u hambalyaynaynaa ardaydaas kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe oo halkaan ku qabanaynay, halkaan xarunta telefishinka Somali Cable lagu qabanayo. Tartankan arday kala duwanaa ka soo qayb galay. Dhammaan ardaydii 64-tii arday ee isku dayay tartanka soo qayb galay ayagana waan u hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Sanadaha soo socda waxaan rajeynayaa inay ayagana ay soo tiigsi doonaan kaalmaha ay saddexdan arday maanta tiigsadeen. Ugu dambeyn, si guud waxaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo taabagelinta tartankan lahayd. Tartankan muddadii halkan uu ka socday telefishinka Somali Cable intii badan uu qabanayay, sanadihii lasoo dhaafay uu qabanayay, ayada ay ka ahayd number one ka ahayd oo tartanka taabagelinta ayada lahayd. Marka koowaad horta waan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ayagana qayb ka ahaa taabagelinta tartankan, qayb lixaadna ka qaatay. Meeshay kusoo bixiyeen bedel khayr qabo ayaan leeyahay in ayagana guddigii sharafta badnaa ee tartankan si cadaalad u soo qabtay ayagana waan u mahadcelinaynaa, iyo shaqaalaha Somali Cable, dhammaan intii ka qayb qaada tartankan waan u mahadcelinaynaa. Intii erey iyo wacdi iyo waana la dhihi kari waxaa soo dhahday culimmadaa soo dhahday. Waxaan iga dambey doonaa Sheekh Aweys oo xildhibaan Sheekh Aweys oo asne sheekh ah oo asna kelimadiisa noogu soo xiri doono. Aniga kelimadeyda halkaasi ku kooban tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan khayriga. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.